Ku wareeji. Waryaa, gobonnimada iyo waa loo kala dhashaa. Adiguna saddex gaari baa qabsatay mise laba gaari miyaa dagaalka Gooja Cadde? Labadii gaarina waa la carartay. Aba waa isku layseen xitaa. Ciise Maxamuud waxa isku laayay, laba wiil baa nagaga dhimatay. Ciise Maxamuud waxa isku laayay Cumar Maxamuud. Wallaahi bilaa laba nin baa nagaga dhimatay, afarna way nagaga dhaawacmeen. Idinkuna iska disheen, saddex baa iska disheen. Waryaa, maadaa qabiila ninka hantida Isaaqa isku laynayaan. Intaas ku dhaafay, waa Ramadaan.
Xayr, mawduuca UK, mawduuca
Mawduuca kusoo dhaqo.
Doorashadan Maakhir State nagu soo celi, munaafaqadan nimankan Cumar Maxamuud ay wadaana inaad Waa Rabadaan ayaanan isku
Mawduuca kusoo dhaqo. Waa Rabadaan ana dambaabin.
Maya, inaad mawduuca waan arkayay. Walaal baa
Mawduuca ku soco, Axmedow, inaad Axmed SDF oo mawduuca ku soco.
Anigu anaa hadda kule Isaaq hoos bay joogaane. Isaaqu intaan dunidan ku noolnahay wax Somaliland la yiraahdo ma shaqaynayso. Anaa hadda kule, hadda sooma maqlaysid? Anaa waxaan kuleeyahay Somaliland iyo Isaaq cadaabtaanu isla gelaynaa. Habar Jeclo meeqaanu ka dilnay mataqaanaa? 5000. Haddana ciidanka iyo gurmadka iyo waxaan tigni ka haysano iyagaan ku baabi'inay. Magaalada Caynaba way ka guurayaan. Anaa hadda kule, Isaaq Ilaahay suu iiga adag yaan uga adkaa. Anaa hadda kule, cid iga celinaysa adduunkan ku noolina ma jirto. Waa inay diinta Islaamka ka baxaan ama anaa hadda kule ama ay Soomaaliya calanka buluuga qaataan. Cid naga celinaysana male. Islaam naga celinaya Isaaqa ma jiro. Anaa hadda
Wallahi been baa inaadan UK, wallahi been baa sheegtay. Adaar Bajeerteeku aysan dhaqaalo bixinin oo aysan hub bixinin oo aysan rasaas bixinin oo aysan taageero bixinin, wallaahi baydaan Ceerigaabaa sheegtay, xataa qor lugudaydan dhaafi karin. Wallaahi runta waxa idiin sheegaa weeye, wallahi.
Ma dhamaysa, waay ma dhamaysa.
Fiiri, may.
Eeg waryaa, waxaa la yidhi
Waxaan jilicsan ma
Odagan tuur tuur, odagan xuna jilicsanaa doqonka ah.
War hooga Cumar Xafaayad Xafaayadu waaba jileecan caadiga.
Maya, tuur, awdale maxaad ka rabtaa?
Maya, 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 wallahi oo billahi dhiiggaas ay ii gariir, waan gariira kule. Odagan muxuu yahay? Harti muun ahayn.
Galniyow, waa maxay Cumar Xafaayad?
Awdale inaadan muur bal ka gal, waxaa ahaa adigu hartiya soo
Yarasaan hadda waan ka baxaya in hadeer waan suuqan u socdaay. Waxaan ku yidhi waan ku salaamay UK.
Waa kaa qaada.
UK waxayaan kuwa caynkaasa ee aragtida yar.
Inaad iga aamusta, anaa hadalka liisiiyey.
Ayaa STF am odagaaga nacaski. Waxaan ku yidhi UK inaad waxaan talo kaa siinaya, dadka caynka u hadlo kinta qandhuuf dhaha ka tufto, ka tuur. Harti bay kula sheeganayaan, waxaanu ku hadlaya na odagan waan aqaan Axmed SSDF ka meelahaasaan ku arkaa isagoo ka hadla, qoliba qolka aftu ka hadlaa. Na odagan tuur tuur, wallahi odagan af guribka ku jira waan arkaa anigu odagan. Tuur tuur, wallahi iska tuur, ha la sheekayso, waayo wuxuu ku hadlay dhan waa la duubayaa. UK waa oday cadow.
Maanaha anuu caytamaya walaal, run baa sheegaya.
Odagaaga doqonkii, doqon baa tahay. Or soco, iska ka dhacdhex qolka, isaga tag ordo. Hadal fiican ku hadal, adiga isaga tag. Oday weyn oo waayeelaa tolkaaba xaqiraysaa. Maxaa tahay damiir? Maxaa tahay waxaan kan wax u
Qofka imaba rabe, waa kan adu waa ka UK bal igu soo darado wataas miyay ogosha?
Waan oran naga tag, dhaadhac ka dhaadhac meesha, odagaaga baktigii ka dhaadhac meesha.
Wataas idoor wataa, fiiri ad UK wataasi aniga UK heshiis ma nihin, see baan ku dagaalanaa wataas bal weydii.
Ma odayga mudgali UK isku siideen wallaahi. Odayga inaad la gorgorto, dadka kala gorgortan oo dadka kale la dood, laakiin noocan kale hala doodin. Tolna uu kula sheeganaya, waxaana uu ku hadlaya. Qoorta qabo, ka tur qolka. Wallaahi UK waana kaa baxay.
Ma islaamku ma nin kale leelkasaan u dowladaynaya, leelkasaan dilayaale anaaba naxay.
Maya, inaadeer fiiri, dadku waa tol, waa maaragtay, waa la iska sheekaysanaya.
Maya, ma nin kale baa tahay leelkasaan waa u dowladaynaya, laakiin deegaanka waa ka simanaya, laakiin waa u dowladanaya, waa dilaya, waa doqon baa tahay adigu. Ninkii leelkasaan leelkasaan dili kartaa, leelkasaan nin Gaalkacyo lagu degan yahay.
Maya, UK Maya, UK inaadeer, maya, naftii maya, anugu halbaan idin leeyahay, naftiina been ha u sheeginina, wallaahi idoor.
Maya, inaadeer fiiri, adigu ninkii eeg Inaadeer ninkii leelkasee kula deganaa baad waxaad leedahay, inaadeer baleeg caqli xumadaada, doqonnimadaada, aragti darradaada, baad waxaad leedahay ninkii leelkasee kula deganaa, wallaahi anigu Puntland baan ugu dowladaynayaayo.
Idoor, maya. Ninkaas waa nin tolkay, yani maxaa suuqa ay xoqaysaa?
Nabadgelyo. Leelkase maxaa wadaagtaan? Daarood baa wadaagtaan, aniga adiga wada dhalanay.
Hadda inagu waa isnaqaanaa, fiiri.
Dee Daarood bal ilaa Maxamed Harti, Siciid Harti waa laba nin oo walaalaa. Leelkase maxaa wadaagnaa? Harti baan isugu nimaadnaa, waxaan isugu nimaadnaa Daarood baan isugu nimaadnaa.
Daarood.
Weydiinaya UK.
Maya, inaadeer, maya.
Maanta dhan baad hadlaysaa, beegi kama baxaysid.
Ilaah anigu waxaan nacay ninka Leelkase, ninka leelkase waxaan ugu dowladaynaya ku dilaya
Hadda inaad fiiri, okaadi UK.
UK.
Puntland markuu yiri naga tag, nacaladi kugu dhacday, naga deg, naga deg, nacaladi kugu dhacday, nacaladi kugu dhacday.
UK Su'aal baan ku weydiinaya haddaba UK ee garadeed, in adeer maxay tahay Dhulbahante?
Waryaa, waxana waa wax jiran basiig ah.
Dhegeyso horta, in adeer su'aal baan ku weydiinaya. Dhulbahante nimanka
Wallaahi wuxuu yidhi, maqlaysay, ninka leelkase waxaan ugu dowladaynaynaa buu yidhi, Puntland baanu ku dilaynaa, maqlaysay?
Hadda UK na dhegeyso bal, naga daa ninkaayo. Dhulbahante marka la dhaho.
Maxaa la dhahaa Xasan Ugaas iyo Nuur Axmed iyo waxay isgaadhaan nimanka maxaa la dhahaa Ciise Maxamuudka la dhaho. Dhinacan kalena maxaa la dhahaa Cumar Maxamuudka iska gaadhaan maxaa la dhahaa dhinacan shishe ee maxaa la dhahaa reer Bicdiyaankaad ba Itoobiya iyo dhinacana iska gaadhaan iyo nimanka reer Khalaf. Maxay tahay Cumar Maxamuudkan Gaalkacyo iyo Mudug salkii jooga ee cuqdada intan la eg Dhulbahanto u qabo maxay tahay oo Ciise Maxamuud idan ku samaynin oo Majeerteenka kale Cali Saleban idan ku samaynin, Cismaan Maxamuudka dowladda haysa idin eryanaynin idan ku samaynin? Cumar Maxamuud maxaad khaas ku yeesheen? Ma mar bad Cumar Maxamuud gacanta mariseen?
Horta niyahow waa su-aal wanaagsan.
Cumar Maxamuud maxaa boogaha inta u yeelay Dhulbahanta waa la hayaa.
Waa su-aal wanaagsan.
Ifahansiin adeer su-aashaas.
Waa su-aal wanaagsan. Horta niyahow, Cumar Maxamuud nimankii ugu horreeyey xoreeyey ee Hawiye ka kiciya Dhulbahantay ahaayeen, soo moog? Xabaalo Dhulbahanta Gaalkacyo ku yaalla. Cabdullaahi Suban kuu daaraya oo ka sheekaynaya nimankii ugu horreeyey ila nimanka waa la qabsaday, moogtahay? Reexaan iyo waxay ahaayeen Dhulbahanta nimanka kiciya. Majarteenka intay isku tegi waayeen bay Habargidir iska saari waayeen, soo moog? Nimankii ugu badnaayee meesha ku dhintay waxay ahaayeen Dhulbahantay ahaayeen. Aduu Habar Jecle maxaa ka maqan? Su-aal baa ku weydiinaya.
Yaa?
Habar Jecle maxaa ka maqan?
Habar Jecla dee qaranka waa isku ilaalisaa dee haddii qarankan uu
Dee Habar Jeclada hartiga ma taqaanid miya adu?
Ma xafaayadda?
Haa. Habar xafaayadda hadday Puntland duduntay yaa Sacad ka waardeynay?
Oo waxaa taagan tahay haddii Puntland Dhulbahanta dhulkoodii mataqaanaa qabsadaan oo saa
Maya, de haddii Puntland lagu kala yaac, yaa Gaalkacyo difaacay?
Wallaahi Ilaahay mooye aadama difaaci maayo, harka cad baa la qabsanaya Galkacyo.
Maxay Puntland ku qabaan? Cumar Axmed maxay ku qabaan Puntland? Bal car ii sheeg, hal wasiiroo nafaqa lama leeyihin?
Ay, wallaahi wasiirka waxbarashada ay joogaan wax kalena kuma qabaan.
Wasiirka xanaanada xoolaha ay leeyihin, wasiirka waxbarashada iyo wasiirka xanaanada xoolaha.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Oo nimanku marka ma inay kala tagto Oo ma inay kala tagto oo Sacad uu Gaalkacyo ka qabsada intaa basay mataqaanaa Dhulbahanta u caayayaan iyo Warsangeli.
Xildhibaanada meeqay leeyihin mataqaanaa? Afar. Yaa kaga nafaqa badan Puntland mataqaanaa? Yaa Puntland 80% kaga nafaqa badan mataqaanaa? Dhulbahantaha.
Ciise Maxamuud baa Puntland yaa cuna?
Dhulbahantaha. Dhulbahantaha. Dhulbahanta waxay ku leeyihiin wax shan wasiir bay leeyihiin oo
Ciise Maxamuud baa cuna. Iyo Dhulbahantaha. Sax.
Iyagu hal wasiir ma haystaan, hal taliyo ciidan male.
Oo nimankan waxaa dhahdaa oo nimankan waxaa dhahdaa sida Habar Jeclay Somaliland ugu gaajaysan tahay ee haddana Isaaq iyo
Waa kaa wax kale hadda dani brotocoolka oo dhan dani iyagaa jooga, soo mooga? Cunto dhadhamistoo dhan iyagaa jooga.
Nimanka nafta haysa ogtay waan yaabanahay oon Dhulbaantay Warsangeli
Haa. Marka barnaamijkeenaan kusoo noqonayna, waan soo qabanayaa.
Aha, barnaamijkan inagu soo celiyo dadka soo qabo.
Barnaamijkan kusoo noqonaynaa, inaga daaye reereerka waa iska xanuunsanayaan, boog weeyaan. Waana rabadaan, waan soomanahay, dembiga inaga daaye. Barnaamijkeenaan kusoo noqonayna. Axmed oo soo dhawo inaad naga daadee Leelkasa iyo reerahana dabcaayadayna raalli geli. Kuna soo noqo. Leelkasoo hoos bay joogaan oo kuwaas oo ku maqlayaan. Leelkasana waxbaad wada leedihin, Mudug baa wada degtaana, reer ka xishooda waa u dowladeynaya haddii intaas ana kugu nac kugu tuuray maahan. Dhulbaanta aniga maanta dhadayacaydi ma kala jeceli.
UK.
Shaashada garaac, waqti yar baan haystaa.
Waa UK.
Ah,
Subax wanaagsan.
Wanaagsan in adeer.
Maxaad haysanaa?
Waa fiicana.
Meel bay labadeena wada joognaa, UK wada.
Waa koo warka keen, maxaad haysaa? War warsantu waa reer dansanba, ilaa hadda qof warsana ma haye. Maxaa ku dhacay warsan jacayl?
UK inaad
Wallaahi bilaa waa warsantu waa dansan yihiin hadda ilaa hadda waa
Horta UK anuu khabiir baan hay soo moogid inaad adeeray siyaasadana.
Laba anigu laba reeroodba TikTokta dad ka sheekaysto qof ku imanaya mala Samaroonta iyo warsanta.
Iyo Warsangeli Samaroonta baa la qaatay bay hogto. Samaroonta baa lagu
Hadda Isaaqa haddaan soo saaray ciro.
War ma wareeri walaa UK sadanadaas ma ujeedaa?
Maya dee Axmed oo rabadaan weeye inaad naga daa reerka.
May sadanadu yaanba waxba dee yaanba lasoo hadal qaadi ba inaad iska badaayay.
Maya da saldanada bal kulule Axmedow ayima.
May anugu madaxay noo saaran yihiin sideedaba.
Waxa xanuujinaya ma garanaysaa UK
Sadanada harti.
Ha.
Maakhir bay ku dhawaaqeen.
Haddaad xanuujisid waa imanayaan, sii daa saldanada.
Maakhir taasuu diidayaa. Axmed oo Mudgal intaan dhehe wata UK inaad adeer anigu nin siyaasiya oo siyaasadda xataa tareerkiisa runta ka sheeganahay, dhabta ka sheega. Qofku mataqaanaa marka uu hadlayana oo fikirka uu dhiibanayana haddii uu been uu sheego, wallahi xataa maskaxdiisa iyo xiskiisan raalli ka ahaanaynin. Qofku mar walba waxaa fiican waxa uu arkasay tahay inuu uga hadlo. Nimankaa Maakhir ee maanta mataqaanaa ee kitaabka Qur-aanka intay miiska saarteen isdhaarinaya waa kitaabkii lixaad ee Maakhir loo maro. Madaxweynaha maanta la doortayna waa madaxweynihii lixaad Dembi la'aan waan soomanahay, ama waa madaxweynihii shanaad ee maamulka Maakhir loo dhisa wey. Markaan dembi iska dhowro, intii hore halkay martay kana marayaabaan leeyahay. Saldanadana in mataqaanaa ee aan been ku raaligeliyo waxaa la qaatay inaan runtaan u sheego, runtaa ku raaligeliyo. Saldanada maanta umaba oolinba, maxaa la dhahaa, maamul iyo meel yaroo, maxaa la dhahaa, futashaariye yaryar intii lasoo xidhay iyo suudad yaryar iyo cimaamada tunka lagu soo qaato, kitaab Qur'aan la isu soo hordhigo, miis maran oo bilaa sharaaba intii la dul saaro iyo bilaa khamkhama halkaa ku dhaarta la dhaho, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, oo gacanta faraha hore kitaabka la saaro, umaba oolin. Saldanada maanta waxaa u taallay inay hubkeeda iibsato, inay ishubayso, inay qoryaheeda gadato, in rasaastu ayna kala go'in, in maxaa la dhahaa, hadduu Alluhu yiraahdo, Dhulbahanta halkuu 2023 uu soo mariyey maanta inay maraan bay ahayd. Maanta now wixii Rabadaan ka dambeeya bacdil ciidana la isku afuufay ahayd, Ceergaaba ay dhinac u dhacdo, laakiin taas way noqon weyday.
Xagee lagu Afuufaya? Adigu reerka dagaal baad ku waday inay madhaane.
Waa inaa reerku soo iyaguba soo iyagu isdilaya. Maxaa diidaya mataqaanaa nimankan magaaladooda ka saaray harka cad inay isdilaan? Waryaa Ilaahay yaqaana. Haa, saldanada waxaa la rabay maanta
Ah, horta waa run walaa, iyaga waxaa ka dhimay 15 qof horta dhimatay mise 12 qof?
12 bay shalay iska dileen, 12 bay ahaayeen.
Acuudu billah.
Markaa saldanada ugaas laba iyo reer Maxamed. Markaa saldanada waxaa la rabay in hadda iyadu baaruudun shaqadeedu ay ahaato keliya, baaruudun ay kala rogto, baaruudun ay wadabay ahayd. Laakiin saldanada anagu maanta maanaan ka filaynin in halkaa, maxaa la dhahaa, intii sidii nimanka yaraa hay'adihii NGO-da ay, maxaa la dhahaa, calamaan yaryar iyo cimaamado yaryar iyo suudad iyo futashaariye ay soo xidhaan, in adeer, maxaa la dhahaa, miis Quraan, kitaab Qur'aan ay ku maraan maalin Rabadaan oo Rabadaan 12 uu yahay. Wax laga filayay bilaahi caleyk maaha. Saldanaduna saas niman u shaqeeya, anagu waan iskala hanweyneyn, waan kala hanweynaa wallahi, isma lahayn Warsangeli.
Oo Tootio waxa ku weydiiyey marka maamul Eeg, maamul marka lagu dhawaaqayo waa inay isimadii joogaan, saldanadii joogtaa, ciidan leeyihiin, boolis leeyihiin.
Isagoo mataqaanaa Ceergaabo sanad ka maqan. Hal isin ma joogin. Hal isin ma joogin.
Xaguu ka shaqaynaya waxaan ciidanba ma lehe.
Hal isinna maba jooginba maanta, hal isin ma joogin. Suldaan, maxaa la dhahaa, Cabdisalaan, ina Suldaan Cabdisalaanki ma joogin, kii kale ma joogin, kii garaadka ahay, maxaa la dhahaa, Garow joogay oo isuguna ma joogin, maxaa la dhahaa, Saalax Saalax, qof joogay meesha ma jirto. Nimankaas iyagaa iskaga dhawaaqday. Dad mataqaanaa laablakac unbuu ahaa waxaan maanta lagu dhawaaqay. Laablakacna laablakac buu ku dhammaadaa. Nimankana waxaan dhihi lahaa, niyow anigu, maxaa la dhahaa, Warsangeliyow, madorin baaruuda kala miisa. Idinka maanta idinmaba taallaba, maxaa la dhahaa, waxbaa la qabanayo maamul iyo maamulka halkeen ka shaqeyn Baran iyo Dhahar. Puntland baa jooga, Laasqoray iyo, maxaa la dhahaa, Ceergabana Somaliland baa joogta, afartini degmee. Calanka halkeed ka taagaysaan? Xataa maanta Baran buu ka dhacay baan u malaynayaa shirkan. Baranta laftarkeeda calankaas lagama taagin.
Maya, Baran iyagaa jooga, Baran waa caasimadoodii weeyaan, iyagaa madax banaan.
Haddii Puntland baa joogta, calanka Puntland baa ka taagan.
Dee calanka Puntland hadduu ka taagan yahay, dee maamul bay samaysanayaan hadhow.
Calanka Puntland baa ka
Calanka Puntland wuu iska taagnaan karaa, dhib male, calanka Puntland meel buu ka taagan yahay.
Maamulka Maalinta saas loo sameeyo soomaahin in calankiisii la taago. Maamulka halkaa howlkaa bes oo calankaas ka dhex shaqaynaya iyo gabdhaha yaryar ee, maxaa la dhahaa, Baranaya Dhahar jooga gacmahooda ku jira calankaas.
Horta maamulka Ciidankiisii ma ila maamul bilaa ciidan ma shaqaynayo.
Dhow UK waxaaba kaga daranba calankaas oo hadda halkaa hoteelka yar lama tegin. Halka hoteelka yar unbuu dhex sudhaanaya. Xaaraan ba ka tahay hoteelka hortiisa xataa in la sulo. Puntland baa ka dejinaysa, laakiin maxaa la dhahaa, Majeerteen baa ka dejinaysa.
Puntland baa ka dejinaysa. Bal Axmed baan weydiinaya. Axmed, wareerka waad iska daysaa.
Puntland baa ka dejinaysa oo ka jeexjeexaysa weliba. Marka nimankan waxaan dhihi lahaa, niman yahow, maxaa la dhahaa, idinku baaruud qaata, hubka qaata, waxaanaad ka shaqaynaysaan iyo, maxaa la dhahaa, calan yar oo hotel lala galo oo kontrabaana. Markaad banaanka la soo baxdaana wiilka Ciise Maxamuud idinka jeexjeexayo, ilma adeer iska daayaan dhihi lahaa.
War dadkaa isku jira. Waa Rabadaan.
Waan soo dhigay dantoodana ha gartaan. Halkaasaan UK kaga baxay.
In adeerow gaclihu, adigu hadda fiiri, ninkaa dhalinyarada ahaasi waa nin Ogaadeera buu sheeganayaa. Sadanadayadii baa maagaysaa. Jubbaland baa laguu dhaariyey, 20 sanaad joogtay. Majeerteen iyo munaafaqnimaanu kugu keenay meesha iyo dhibaato. Kismaayaad dhaafi laadahay, 5 kilomitir baad xagga iyo xagga uga bixi laadahay. Markaasaa waxaa wax ka sheegaysaa Harti oo xora oo 1500 kilomitir ba Calmiskaad ka dagaalamaya oo Laascaano xoraystay oo hal magaalo xaafadi ka baqatahay. Adigoo in adeer gacaliya baadaata waxaad baagaysaa Warsangeli. Kismaayaad waxaad dhaafi laadahay 5 kilomitir. In adeer gacali, dowlad baanu kula dhisnay, naf iyo maal Harti iyo Majeerteen waxay lahaayeen Kismaayaanu in adeer geynay. Balaaya in adeer noo soo kiintadhe, wallaahi bilaahi tallaahi. Mareexaankaasaa la qaatay isagu hadduu doono Hawiye ogaadeen.
Maxaa ka faa'iideen, Axmed, oo markaad siiseen?
Wax aan Ogaadeen ka faa'iidnay uka wallaahi Majeerteen haddaanu inaadeer UK nahay, Ilaahay baa ku dhaartay, Ogaadeen wax aanu ka faa'iidnay War hartigii ganacsatadoodii baaba Kismaayo lagu dilayaaba. Duqaa Kismaayadoo ninka Ciise Maxamuud jooga maahane, wax aanu ka faa'iidnay habeerade, hantida ugu badnayd iyo dhaqaalihii ugu badnaa iyo maskax.